الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ رحمه الله: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قتل نفسه بمشاخص فلم يصلي عليه. Jaabir bin Cabdillahi waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, rasuulka Alle in loo keenay qof isdilay, iskuna dilay bir ballaaran oo af leh oo laba afla ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam una ku tukunin. Birtaas ballaaran ma waran baa, ma gamuun baa, ma toorey laba aflahaa? Xaqiiqatan tasmii gaara uma una yeelin, laakiin mashaaqis waxaa la yidhaahaa biraha balballaaran oo labada af leh. Waayahay, naba waxaa loo keenay qof naftiis isdilay oo isku dilay bir, markaasuusu ku tukan. Ninkii u keenay warkaasna waa uu ka hubsaday, ma arkayse markuu isdilay? Markaasuu yidhi: anaa arkaayey. Nabig marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, kuma tukanayo, salluu calaa saaxiibkum, yidhi, ku tukuda. Dadka kale u diray, waa lagu tukaday, laakiin isaga kumuuna tukunin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka naftiisa dilay inaan lagu tukanaynin, khaas ahaan dadka magaca leh inaynan ku tukanaynin. Dadka kalena way ku tukanayaan. Dadka magaca leh maxay u diideen? Zajran can dalika almacaasi. Waxaa laga canaananayaa macaasida intaa la eg dadka inay sameeyaana laga canaananaya, hadhow noociisoo kale inaan la samaynin laga wareegto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam da'bigiis ma ahayn marka shay laga shakina inuu isticmaalo. Dadka qaarkii laguma tukado waa afar koox waay. Albuqaatu aladiina kharajuu calaa daacati can daacati alimaam, imaam caadila oo diinta ku maamulayo, ku dhaqmaayo, muslima, dadku baxay xaq la-aan ugu baxay, laakiin xaq hadduu jiro maya, isagaaba diinta dhanba loo coloobay, colaadiyeyba, kaasoo kale kuma jiro. Iqdaacu dariiqa, dadka isbaarada jidka dhigta iyo dadka isu bahaysta inay wax dhacaan duurka galay, kuwaas laguma tukado. Iyo dadka fardi fardi u hubaysan oo magaalada dhex jooga mise baadiya dhex jooga, xataa dadka fardi fardi u dhaca, kuwaas oo kale kuwan ay la mid yihiin. Ninka naftiis isdilay maxaa loogu tukun waayey? Wuxuu galay dembi aan laga towbad keeni karin, liannahu nafta dilkeeda wuxuu la mid yahay asoo qof kale diluu la mid yahay. Qof kale hadduu dilan waa ka towbad keeni kari lahaa, laakiin hadda asaab isdilay, goormo towbad keenaya? Nafti waa baxday. Saa daraaddeed waa ficil xune in laga wareegtaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ka canaanto ooga tegay ninka salaadiisa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه في قصة المرأة التي كانت تقوم المسجد، فسأل عنها النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: ماتت. فقال: أفلا كنتم آذنتموني؟ فكأنهم صغروا أمرها. فقال: دلوني على قبرها، فدلوه فصلى عليها. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، waxaa laga wari Abi Hurayra saxaabi jaliilka, fii qisati lmar'ati, naagtii qisadeed, haweeneydii qisadeed, allatii midii taquumu lmasjida, masjidka xaaqi jirtay. Fas'ala naba waa uu su'aalay canha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa su'aal, wuxuu yidhi: aaw islaantii meesha joogtay? Markuu weydiiyey, faqaaluu, waxay dhaheen: maatad, way geeriyootay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabig wuxuu yidhi: afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuuni, kuwii ogeysiiya, inaad ogeysiisaan maxaa idinka reebay? Ii sheegteen da maxaa la iiga qariyey? Fakaannahum, waxaad moodaa, saqaruu, inay yareyseenaad moodaa, amraha, amarkeed inay yareyseenaad moodaa. Faqaala nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dalluunii, itusa, calaa qabriha, qabrigeed itusa.
Fadalluuhu, qabrigay tuseen. Fasallaa calayha, dusheedu ku tukuday, dusheeduu ku tukuday, qabriga ayadoo ku jira tukuday. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey: uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi markaa kadib: ina haadihi alqubuura, qubuurta tan, mamlu'atun ayay ahayd mid la buuxiyey, dulmatan, mugdi laga buuxiyey, calaa ahliha, reerkeeda korkii ay mugdi ku ahayd. Wa ina Allaha, Ilaahayna, yunawiruhaa, waa uu nuuriyey, lahum, ayagaas u nuuriyey, bisalaatii, salaadeeda daraaddeed, calayhim, korkood aan ku tukuday. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya awalan masjidka xaaqitaankiisa inuu fadiilo dheeraada leeyahay. Maxaa yeelay qoftii xaaqi jirtay markii la waayey, nabiga si gaar ahaan uu weydiiyey. Markii loo sheegay, qabrigeedu tago ku tukuday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masjidka dhexdiisa baadi lagama haybaariyo, waxaasi arkay lama dhaho, laakiin sheega lumay hadduu aadami yahay waa la ogol yahay. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka dhexdiisa uga yidhi islaantii aaway, waa la ogol yahay. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay qubuurta in lagu tukado reebay. Haddana islaantan iyadoo aasan maqbara ligeeyo lagu aasayba ku dul tukuday. Mal farqu marka? Janaaze bannaanka taalo in qubuurta la dhex dhigo lagu tukado ma bannaana, qubuurta bannaankeeda hala geeya ha. Amaa qabriga dhexdiisa nabigu u istaagay, qofta bannaanka ma taalo, qabrigaasay dhex taala, bannaanka in la keenan ma suurta gasho. Saa daraaddeeda waa la yeeli kara, Naba Maxamedaba yeelay, laakiin wuu uu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam qubuur dhexdeed in salaad la geeyo wuu reebay. Janaaze ha ahaato, khayr ha ahaato, maba la ogolaba. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka hadduu dhinto in qaraabadiis la ogeysiiyo, ehelkiis la ogeysiiyo, asxaabtiis, axbaabtiis la ogeysiiyo. Nacyiga la reebay ka mid ma aha. Inay u duceeyaan, ay ku tukadaan, ay duugaan ayaa loola dan leeyahay. Markaa waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan qubuurta haddii loo duceeyo inuu Ilaahay u naxariisaayo. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas uu ku tukaday, islaantaas uu ku tukaday darteeda ayaa qubuurihii oo dhan loo iftiimiyey. Xadiidka waxaa sheegay asaadiqu lmasduuq, nabiga ayaa sheegay, asaa hubsaday, uu yidhi qubuurtan mugday ahayd, markaan ku tukado aan u duceeyeyna waa loo iftiimiyey. وعن حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينهى عن النعي. رواه أحمد والترمذي وحسنه. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yanhaa, nabiga reebow ahaa, can innacyi, khabar geeraadinta waa uu reebi jiray. Nacyi waxaa la yidhaahaa jaahiliga isticmaali jiray in qofka markuu dhinto loo soo adeegsado, haddii kaleba la waco dad gabya oo ammaana loo waco, iyo haddana dad dadka dhex maro u soo sheeg sheego soo shiriya. Taanaba waa diiday, laakiin qofka in la sheego geeridiis la sheego nabaga ayaaba amrayba. Maxaad iigu sheegi wayseenuu yidhayba. Waa la ogolyahay in geeridiis la sheego. Maxaana loo sheegayaa? In lagu tukado, la aaso, loo duceeyo bas, laakiin wax kale maaha. Nacyigan la reebay idankaas ka mid ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر عليه أربعا. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabi Maxamed nacaa waa uu khabar geeraadiyeeyey fi lyowmi aladii maata, fi lyowmi yoonki aladii yoonki maata fiihi Najaashiga uu geeriyooday iyo khabarkiisa sheegay. Wuxuu nin walaalkiina ah oo ku dhintay biardi gayrikum, biardin gayri ardikum, dhulkiin dhul aan ahayn oo ku geeriyooday usoo baxa. Fakharajuu bihim, fakharaja bihim, dadka ayuu nabiga la baxay alayhi salaatu wasalaam, ila almusalla makaanu tukashadou la aaday. Meel masjidka Madiine banaankiisa meel aho waxay ahayd musalla alciid waljanaa-is ay ahayd.
Walistisqa. Fasafa bihim, dadkaasuu safay. Wa kabara calayhi, ninkaasuu ku takbiirsaday, arbacan, afar. Muttafaqun calayh. Ninkan Najaashiga magaciisa Ixmes ayaa lihi jiray. Najaashi qof kastoo u taliya Ardulxabash ayaa magaciisa u yahay Najaashi. Qof kastoo u taliya Roomna Kaysar waa. Qof kastoo Faris u taliyana isagana oo isagana magacu lahaa macruufa. Idan Najaashigan waa boqortooyada Xabashada magacay leedahay ma ogiye, daati ahaantiisa ma ahan magaciisa. Ninka wuxuu ahaa asxaab Rasuulilaahi markay u adkaysan waayeen dhibaatadii Maka ay ka tageen oy Ardulxabash u haajireen. Waxaa lagu tilmaamay meeshaas inuu joogo boqor aan dad gardaraysanin, qof kastaba diintiisa u daaya. Meeshay tageen way u sheegeen, wuu islaamay. Muslimiinta meeshuu ku baaqayeel weli wuu u gargaaray, aada u caawiyey. Bacda almudda ninkii waa geeriyooday, laakiin asxaabtiis waa diiday inay islaamaan, xataa madaxdii asaga la talinaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ninkaa geeriyooday, Jibriila u sheegay, waxaa le ninkaasa geeriyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii banaanku usoo bixiyey, masjidka banaankiis meeshii lagu tukanaa janaazadu wuxuu ka dhigay, riwaayad kale waxay leedahay wuxuu ka dhigay sufuuf, waa uu safay, tanaba sheegaysaba. Fa safa bihim, wuu safay. Kutubta waxay sheegaysa janaazada alal aqal in saddex saf laga dhigo. Waa uu ku takbiirsaday calayhi. Idan waxaan naqaa inaan idhaaho janaaza loo tukuday, loo tukuday maaha, waa lagu tukuday, waa lagu tukuday. Ama loo tukuday haddaan idhaaho, aase daraaddiisaaba loo tukaday noqonaysaaba. Idan Alle keyrkiisoo loo sujuudo ma banaana, loo istaagana ma banaana. Ilan maadaama janaazada ay istaag tahay, waa inaad tidhaahaa sulliya calayhi bas. Janaazatulghaa'ib idan ninkaana u asala, ninkaana u asala. Ninkan wasfigiis qofka laga waayo laguma tukana, looma tukana janaazatulghaa'ib. Ninkan wasfigiis muxuu ahaa horta? Wuxuu ku geeriyooday dalaan islaam joogin, lama dhaqin, maya, laguma tukanina le, dhaqitaan ma ogin, laguma tukanin. Saa daraaddeed waa loo istaagayaa, lagu tukanayaa. Ama qofkii daar islaam intuu ku dhinto la dhaqo, lagu tukado, la aaso, mar kale maya, looma istaagayo. Liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaab badan oo lahaa baa jirtay oo meelaha ku dhammaan jirtay. Qof loo istaagay asoo maqan dhintay, janaadis loo istaagay oon kaan ahayn ma jiro. Saa daraaddeeda saddex jid ayaa la maray. Qaar waxay dhaheen maba bannaanaba. Qaar waxay dhaheen qofka soo dhinto waa lagu tukanayaa. Haddii qofka markuu dhimanayay iyo ninkan tukanaayo, waktigii ninka uu dhimanaya uu qaangaar ahaa, ahlu salaad ba ahaa, waa u istaagayaa. Shawaaficda kowka ah. Haddii la doono intaasoo qofood ba ahaato, macnaha ninka markuu qaangaaray ay salaadii ay ku waajibtay, wixii ka dambeeyeyba qofka dhinto waa u istaagay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maba banaana. Waxaa dhexdhexaada marka Axmed Ibnu Taymiya qolkiisa ayaa ugu roon oo dhexdhexaad ahee, wasfigan qofkii ku sifoow waa loo istaagayaa oo ku dhinta dal aan dal islaam aan ahayn aan lagu tukanin, haba ahaado dal islaam ha ahaado, haddaan laguba tukaninba mar kale loo istaaga. Laakiin haddii lagu tukaday maya. Waayahay, aqwaal badan waxaasoo dhan kitaabkana qora, laakiin xabar xabad uma qaadi karna. Waayahay, dadka diiday waxaa ka mid ah Maalik iyo Abu Xaniifa iyo atbaacdiisa. Dadka baneeyey waxaa ka mid ah Axmed bin Xambal iyo asxaabtiisa. Dadka si joogta u fasaxay, si joogta macnaha dadka farqigaa sameeyaan leh, farqa dadka sameeya Axmed imaam waxaan leeyahay Axmed ibn Taymiya iyo asxaabtiisa waay farqigaa dadka sameeyey. Ama dad farqi la'aanba waa lagu tukanaa dhahayna waa shawaaficida iyo wixii la halmaalo waay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت. Masaajidada waxaa aragnayba khudbo kasta la tukado janaazul ghaa'ib baa lagu hayaaba.
Qof meelaha hataa waxaa laga yaaba qofka inuu mooryaan aha laga yaabaa oo ku dhintay mooryaannimo, isbaar asoo utaal uu dhintaa laga yaabaa. Waayihii colaad badan ay jirtay, nin mooryaan ahoo la dilay in lagu tukadaa wadaadada looga yimid, waa diideen nimanka, si xunaa loo galay, in la qaraacaan u malaynaya. Idan laguma tukanayo qofka mar hadduu qaadicu dariiq yahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu: maa min rajulin muslimin yamuutu fataquumu calaa janaasati 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay'a ilaa shafacahum allahu fiih. Rawahu Muslim. Ninka la Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, radia allahu canhumaa, waxaan maqlay yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedan maqlay, yaquul asoo dhahaya: maa min rajulin, rajul ma jiro, musliman oo muslima. Rajulkani qayd ma aha, waa haweene xataa waa noqon kartaa. Qofkaasoo muslima yamuuta dhiminayo oo fataquumu ay istaagayso calaa janaasati 40 rajula, 40 nin ay istaagayso ma jiro, laa yushrikuuna billaahi shay-an, allaan waxba la wadaajinaynin, ilaa haddii taa ay dhacdo shafacahum allahu, ilaah ayaa ka shafeecad aqbala, fiihi asiga fiigiis, fiihi fii shani. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Idan 40 qofood janaasadii istaagto, ilaahay waa ka shafeecad aqbal. Janaasadu iskeedaba waa duco, ducadoodaas waa la aqbalaa. Ayib, idan marka intay wax ka iman karaan, horta xadiidkan waxaa laga qaadanayaa cadadka badan in ay yihiin meesha ijaabada ay ku jirto. Cadadka badan fiigooda ijaaba la rajeeya, liannahu salaatuljamaacadaba midba mid u cadad badan ayaa afdala. Salaatuljamaacadaba midba mid u dad badana afdal ah. Janaasadina saas oo kale waa. Haddii dadku ay yaraadaan, waxaa la weriyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: man sallaa calayhi halaathatu sufuufin min annaasi faqad awjaba, inuu yidhi. Xadiis saxiixa oo uu weriyey Xaakim, Malik, can Malik bin Abi Hurayra, can Malik bin Abi Hubayra. Idan saddex saf ay xataa hadday lix yihiin, waxaa laga dhigayaa saddex saf, imaamkana banaanka, toddoba qof waayba, saddex safa laga dhiga oo laba min saddex saddex saddexa iyo hal qof. Waxaa marka Soomaaliya haddaanay waxaa dhiba in loo helo, in la helo qofka in laga waayo shirki. Soomaaliya waxaa ka buuxa shirki oo ay dhahayaan shirkul asqar waa. Idan shirkiga xataa shirkul asqar lama ogola. Qofka haddoo dhaho allo Sheekh hebel fadligiis waxay ugu sii, shirkul asqar uu sameeyey, allo wax la wadaajiyey, laakiin ma gaalo, xuduudda ma ka bixin. Marka waxaaba adagba tawasul bikayr illaah, qof aan samayninaaba adagba. Marka waa buuxaan, aada u yaal u joogaan oo dad muwaxidiin aada u joogaan, laakiin aqlab Soomaaliyiin muwaxid kuma badna. Run haddaan isu sheegno, Soomaaliya waxay ku faantay islaamaan nahay. Runtii islaam waa yihiin, muslimiin waa ila Cabdullah bin Cumar wuxuu sheegaya inuu islaam yahay, laakiin qof aan shirka taabanin waa ku yirya. Laakiin gaalnimadii banaanka taalay ma aha, laakiin taa tay u badan yihiin taas ma aha, gaalnimo qarsanaa ku badan. Wacan Samura, taariku salaadka kowke hadduusan banaysanin tarkiga, tarka hadduusan banaysanin waa shirkun duuna shirkin, wa ilaa man taraka salaata faqad kafara buu ahaa warke xadiidke. Can Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaala: sallaytu waraa annabiyi sala allahu calayhi wasalam cala imra'atin maatat fii nifaasiha faqaama wasadahaa. Samurad bni Jundub waxaa laga wariyay, radi allahu canhu, qaala inuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, waraa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed gadaashiisa ayaan ku tukaday, istaagay, calaa imra'atin, haweeney dusheeda ayaan ku tukunay, maatad geeriyootay, fii nifaasihaa, dhiig umuleedkeeda ku geeriyootay. Faqaama, nabigu waa istaagay, calayhi salaatu wasalaam, wasadaha, bartamaheeda, nacashka bartamihiis haddii uu dhaho iyo ayada bartamaheed hadduu dhaho jimi waayo, liannahu ayada waxaa u nusaa qofta biridaa u nusaa birida, ileen qaybta hore xibinta ee maxaan dhahaa, inta hore inta dambe waxa u bartamo ah ee xibinta birida.
Bartamahaasna sariirta nacashkana saas waay, saas bartamaha. Ayib, xigmada maxay tahay? Xigmada waxay tahay taasaa u dhow satri u dhow, hadduu isku toosiyo xibinteedaas taasaa satri u dhow. Fii nifaasihaa, fiidan maxay tahay? Fiidan laba waa suurto gashaa inay tahay waxay ku geeriyootay umasha dhexdeeda, waa suurto gashaa. Waxaa kaloo suurto gashaa fii nifaas ay fii ba'dan tii sababeed ahayd, cudibat imra'atun fii hiratin, fii sababi hiratin, sooma ahayn? Tanna fii sababi nifaasiha ay suurto gashaa ayaa dhici karta in lagu jeedo way umal raacday. Xadiidkan wuxuu caddaynaya idan qofta hadday xaa'ido tahay, hadday nufaso tahay iyo hadday ay daahir tahay, markasta in lagu tukanaayo, in lagu tukanaayo. Amada Soomaaliya qaara aaminsan naag xel qabta Qur'aan lama saara man lagu tukanaayo hadday dhimato, dada aaminsan. Marka taas sax maaha, waa lagu tukanayaa hadday geeriyooto. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa istaaga haweeneyda inay tahay sinteed in la istaago, raggana madaxa laga istaago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa jideeyey. Xadiidkan naga horeeyaaba sheegi doona asaga. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat wallaahi, waa naga dambe, xagga u dambe waay. Radia allahu canha qaalat, waxay tiri: wallaahi laqad sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa ibnay baydaa fi lmasjidi, rawaahu Muslimun. Can Caaisha waxaa laga weriyey radia allahu canha qaalat, waxay tiri: wallaahi aan ku dhaartay, laqad sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa tukaday, calaa bni baydaa, baydaa, calaa ibnay baydaa, calaa ibnay baydaa, gabadha Baydaa la yidhaha labadeeda wiil ayuu ku tukaday, masjidka ugu tukaday, fi lmasjidi, rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka dhashay nan la dhihi jiray Sacad binu Malik oo jaliil asxaab saxaaba jaliil ah ayaa geeriyooday. Markaasay tidhi: Sacad janaasadiis masjidka keen, anigan aan ku tukada, ilaan guriga masjidku ku dhawaay gurigeede. Markaasay dhaheen: masjidka maxaaba loo keenaa, musallahayaaba yaalla, masjidka ma la keenaayo. Markaas allo dadka xalmaan dhowaa rasuulka alaba calaa ibnay Baydaa masjidkuu kaga tukaday, taasuu ka dhashay ibna Baydaa. Hadda Baydaa gabadha naanasteeda waayo. Horta labada wiil magacood wuxuu ahaa Sahl iyo Suhayl. Idin magaceed wuxuu ahaa Dacda, laakiin Baydaa naaneysteeda ahayd. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salaatuljanaasada in masjidka la geeyo inay bannaan tahay. Weliba dadkii badnaa haddii laga rajo qabo masjidka in la geeyaa roon. Waa haddaan loo helaynin bannaan. Bannaan haddii loo helay, bannaanka afdala, bannaanka afdala, liannahu asxaabu rasuulillahi hadday isku qabsadeenba meesha waxaa ka cad nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaza inuu masjid geeyo inay naadir ahayd, bannaanka inuu u badnaa. Ida in bannaanka la geeya afdala, haddii laga maarmi waayo masjidka la geynaa, dadku ay yaraadaan mas oo roob jiro mas bannaanba la waayaba. Haddii masjidka aad geyso oo xadiidkan aad qabsato, waxaa kugu imaanaya xadiid ay weriyeen Abu Daawuud, Ibnu Maaja, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaa mayitin fi lmasjidi falaa shaya lahu. Man sallaa calaa mayitin fi lmasjidi falaa shaya lahu. Ninkii janaase masjidka ku tukada falaa shaya lahu, waxba male. Seedii inteed ka maraysa kaas? Laba dadka laba ay u qaybsameen. Qaar waxay dhaheen waaba daciif xadiidkan, wax jira maaha. Maxaa yeelay xadiidka daciifkiisa waxaa lagu ogaadaa xadiis saxiixa hadduu ka hor yimaado. Xadiidkan ayaa weriyey Abi Hurayra weriyey, mid saxiixa Caaisha ay weriday ayuu ka hor yimid, weliba sixadiis aada loo adkeeyey, saa daraad daciif way dheheen. Kuwaas way ka raaxaysteen. Qaar waxay diideen dacfigaysay diideen, waxay dhaheen dacfi daliil looma hayo. Haye, waayo see la yeelaa? Lahuda waxay ka dhigeen bimacnaa calay, bimacnaa calaa. Oo maxay marka? Man sallaa calaa mayitin fi lmasjidi falaa shaya calayhi ay ka dhigeen, falaa shaya Calayhi lahudi calayhi u bedeleen ee lahu oo calayhi loo bedeli karo waxba ma saarna. Lahu oo calayhi macnaheeda noqonayo inteeda keenteenaa la yidhi. Aayad waxay soo qaateen Suuratul Isra ku jirta oo dhahaysa, Alle uu dhahayo: "In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa." Idan ujeedka wuxuu yahay marka wain asa'tum falaha, maxalu shaahidka wain asa'tum falahaa wa haddaad xumaata fashaan falaha, macnaha facalayhaa wa. Midan marka waxay dhaheen falaa shaya lahu falaa shaya calayhi aa lagu jeedaa, falaa shaya calayhi ayaa lagu jeedaa. Idan haddii man sallaa calaa mayitin fi lmasjidi falaa shaya lahu falaa shaya calayhi uu noqday warkaan, waa bannaan tahay imaanays marka masjidka lagey way bannaan tahay, in banaanka lageyna way bannaan tahay, meel reeban ma jirto. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: كان زيد بن أرقم رضي الله عنه يكبر على جنائزنا أربعا، وأنه كبر على جنازة خمسا، فسأله فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى waxaa laga sheegay qaala inuu yidhi: kaana Zayd binu Arqam wuxuu ahaa radia allahu canhu yukabiru mid takbiirsada calaa janaa-isina, janaasiyaalka anaga dushood, arbacan uu ku takbiirsan jiray, janaasadii afar jeeruu takbiirsanaayay. Wa annahu ninkaas wa annahu kabara waa uu takbiirsaday calaa janaasatin khamsan, shan jeer, janaaso ayuu shan jeer takbiirsaday, laakiin afaran ooga baranay. Fasa'altu asaga ayaan weydiy wiri, faqaal markaa wuxuu: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu an yukabiruhaa mid takbiirsaday shanta. Xadiidkan rawaahu Muslimun walarbaca, Muslim ayaa weri iyo afarta kale. Afarta kale maxay ahaayeen? Abi Daawuud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maaja. Wa can Caliyin radia allahu canhu annahu kabara calaa Sahal bini Xunayf sittan faqaala inahu badriyun. Rawaahu Saciid ibnu Mansuur waasluhu fi lbukhaariy. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali bin Abi Daalib waxaa laga weri annahu Cali kabara inuu takbiirsaday calaa Sahl bini Xunayf, inuu ku takbiirsaday dushii sitan, lix jeer. Waa la weydiiyey, wa qaala wuxuu yihi: inahu ninka badriyun, waa badri. Rawaahu waxaa weriyey Saciid ibn Mansuur ayaa weriyey, wa asluhu fi lbukhaariy, asalkiisa wuxuu ku yaal Bukhaari. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid a dadka fadliga dheeraad leh, fadliga dheeraadka leh in ay leeyihiin duco dheeraad in loogu duceeyo, ilaa janaasuhu aan ducee waayahay. وعن جابر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر على جنائزنا أربعا ويقرأ بفاتحة الكتاب في التكبيرة الأولى. رواه الشافعي بإسناد ضعيف. Jaabir bin Cabdillah waxaa lagu yidhi rasuulka Allah inuu ahaa yukabiru midka takbiirsada calaa janaa-isina, janaasiyaalkayna dushood, arbacan, afar jeer, wayaqra'u bifaatixati alkitaab u akhrin jiray fi takbiirati aluulaa, takbiirta koowaad. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey biisnaadin rawaahu Shaaficiyu, rawaahu Shaafici, xadiidkan Shaafici ayaa weriyey biisnaadin daciifin. Muslim waa sheekh Shaafici daciifa. Maxaa daciifiyey? Biisnaadin daciifin, isnaad daciif ayuu ku weriyey. Waayahay, maxaa daciifiyey? Waxaa ku jira Ibraahim ibnu Yaxya Assulami wahuwa matruuk, waan matruuk. Haddana Ibraahim ibnu Yaxyahan waa Shaafici mashaa'ikhdiisu ka mid ahaa. Sheekh Shaafic marka waa uu mashaa'ikh badnaa, ninkan mashaa'ikhdi saasuu ka mid ahaa. Maca dalika waa nin matruuga min cindi asaga, laakiin waa uu la fiicnaa. Qof waxaa jiro dadka qaar ay daciifiyaan, qaar ay xoojiyaan, asaga min cindihi wuxuu ahaa mawthuuq. Idan afartan hadday daciiftay, intee laga keensaday marka? Axaadiis saxiixaada. Walihaada qaala Ibnu Cabdilbar: incaqada alijmaacu bacda dalika calaa arbacin, waajmaca alfuqahaau calaa ahli lfatwa bilamsaar calaa arbacin calaa maa jaa min alaxaadiid asixaax.
Axaadiid oo sixaax ayaa la helay afar sheegayso, kanna dadkaasoo xoojistay, ma oga daati ahaantiis daciif waaye. Can Dalxata bini Cabdillaah bini Cawf, Cabdillaahi bini Cawf wiilkiis la yidhi Dalxa, waxaa laga weriyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu khalfa Ibni Cabbaas calaa janaasatin qara'a faatixata alkitaab faqaala: litaclamuu annaha sunna. Rawaahu Albukhaariy. Wacan Dalxata bini Cabdillaah, wacan Dalxata bini Cabdillaahi bini Cawf waxaa laga weriyey radi Allahu canhu qaala inuu yidhi ninka: sallaytu waan tukaday, khalfa Ibni Cabbaasaan ku tukaday, calaa janaasati, janaasatu sheed, faqara'a wuxuu akhriyay faatixata alkitaab uu akhriyey. Faqaala markaasuu yidhi: litaclamuu annaha sunna, ay facaltu haada saan waxaan u falay litaclamuu inaad ogaataan annahaa sunna, inay sunno tahay, faatixaad in la akhriyo inay sunno tahay. Meesha waxaa kaloo laga qaadanayaa sunnadaas horta inuu ku jeedo waajib, liannu xadiid kala ahaa: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Tan waa salaad, qof aan faatixa akhrinin salaad uma bansixinba. Salaad wuu akhriyay, faatixa wuu akhriyay, maca dalika wuu la jahray. See lagu ogaada inuu la jahray? Ninkaanaa caddeeyey faatixat alkitaab inuu akhriyey. Hadduusan jahrin suu ku ogaan lahaa? Wuu la jahray. Wa qiyaasta jeliga sidaasuu sheegaya warka. Can Cawf bni Maalikin radia Allahu canhu qaala: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa janaasatin faxafidtu min ducaa'ihi: allahuma akfir lahu warxamhu wacaafih wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu wagasilhu bilmaai wathalji walbaradi wanaqih min alkhadaaya kama yunaqa thawb alabyad min addanas waabdilhu دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. رواه مسلم. Can Cawf bni Maalik waxaa laga weriyey radi Allahu canhu qaala wuxuu: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaa tukaday, calaa janaasatin uu ku tukaday, calaa janaasatin uu ku tukaday. Faxafidtu minhu, faxafidtu waxaan ka xafiday, min ducaayi, ducadiis waxaan ka xafiday tan kelmadaanan ka xafiday: allaahuma allow ikfir lahu, allow dhaaf dunuubtiis ninka, warxamhu, allow naxariis, wacaafih, allow caafi. Ad waa dhintay, see loo caafinaya? Allow ka badbaadi wey, nifaaq ka badbaadi. Wacfu canhu, allow iska cafi dunuubtiisa. Wa akrim nusulahu, allow degitaankiisa karaamee, meel sharaf la deji, meel sharaf la deji allo, waa janne. Wawasic mudkhalahu, makaanu galitaankiisa waasic, waa qabriga. Waaqsilo, allow dhaq, bilmaai, biyo, iwathalaji, baraf, iwalbaradi, qabow. Thalajku waa biyaha kuuskuusan oo dhulka markay yimaadeen xargagay, markay dhulka soo degeen xargagay. Baradna biyaha ayagoo qabow ahoo barafe soo daata oo xubuubta yararka ah soo daadata. Laakiin culimadu waxay dhihi jirtay baradka biyaha habeenkii dhedada caleenta geedka caleentiisa iyo cooska iyo kora, taasaa la yidhaha barad, laakiin laiskuma waafaqsana. Baradka xubub yaryar waa ayagoo qabowga soo daata, dalkan maba ku badnaba. Wanaqih, aloo nadiifi, min alkhadaaya, dunuubta allow ka nadiifi, dunuubtiis aloo nadiifi, kamaa sid yunaqa thawbu labyadu, dharka cad loo nadiifiyo, min addanasi, dhusuq looga nadiifiyo. Wa abdilu, allo u bedel, daaran, daar u bedel, khayran, ka khayr badan, min daari, daartiis ka khayr badan. Wa ahlan, ahl u bedel, khayran, ka khayr badan, min ahli, ahlkiis ka khayr badan. Waadkhilu, allo geli, aljannata, janna allo geli. Waqih, allo ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitnadiis ka ilaali, wa cadaab annaari, naarta cadaabteed ka ilaali. Rawaahu Muslimuun, xadiidka Muslimaa weriyey. Xadiidkan intaanu duca ah ayuu xambaarsan yahay. Qofkii xafidi karo nabad, qofkaan xafidi karin allahuma akfir lahu warxamhu ugu filan. Qofkaan xafidi karin allaahuma akfir lahu warxamhu, hadduu wax ku dari karana wa adkhilhu jannataka waqihi min cadaabik, ilow jannadaada gee, cadaabtaada ka badbaadi. Qofkii fahma lahoo xafidi karana ducadaa saa u dheer ayuu nabigu ku ducon jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xooga mulaaxado leh, maxaa loo doortay biyaha barafka? Maxaa loo doortay biyo? Maxaa loogu ekeyn waayey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doortay dembiga wuxuu muqaabil u yahay dab, dabna waxaa lagu damiyaa biyo, biyaha badana biyaha qabowga, leannahu biyaha dabka saaran Hadday intay buraan ay dabka duugaan maba dilaan, mase caadi uma dilaan, laakiin biyaha qabowga caadiga ah toosay u dilaan. Saa daraaddeeda biyaha loogu doortay. Markii laleeyahay wa ahlan khayra min ahli, ahalkiisa ahal ka khayr badan si markii laleeyahayna, ahalka qofta haweeneyda ah hadday geeriyooto, qoftii ugu dambeysay haddii kale nikaaxeeda ku geeriyootay nikaaxiisa ayaa yeelanaya. Ninkan wuxuu leeyahay ahalkiisa ahal ka khayr badan, see la yeelay qoftaas haddii taas sugtay warkaas inuu jiro? Hadday geeriyooto, qofkii qabay ay ka geeriyootay ayaa qiyaamo la siinaya iyadoo maca alxuuriciina. Marka khayrka ayaa laba ah: khayriyo wasfiya, khayriyo oo cayniya. Khayr waa khayriyo wasfiga ahaa, liannahu hadday waayeel ahayd gabar yaraa laga dhigayaa oo 30 jira. Haddii qurux ay qurux darnayd, mid quruxsanaa laga dhiga, waa la hagaajinaya, loo nadaaminaya. Idan khayran min ahlihi waa khayriya oo wasfiya, ma oo kulligeedba ka ilaali alluu ka bedel ma aha. Hadduu Ilaahay jannada kuwa isku waafajiyo, ayagaa is istaahila. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى على جنازة يقول: اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. رواه مسلم والأربعة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الوحيد، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الوحيد ها إذا صلى markuu ku tukanaa calaa janaazatin uu ku tukanaayo, yaquul wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allow ikfir u dhaaf allow lixayinaa midkaan nool, wa mayitinaa midkaan geeriyooday u dhaaf, wa shaahidinaa midkaan xaadirka, wa qaa'ibinaa midkaan maqan u dhaaf, wa sagiirinaa kaayna yar, wa kabiirinaa kaayna weyn u dhaaf, wa dakarinaa midkaayna lab, wa unhaana midayna dhidig u dhaaf. Allaahuma allow man axyayta qofkaad noolayso minaa naga mida fa axyi ku noole cala alislaam, islaamnimo ku noole, waman tawafayta ninkaad oofsato minaa naga mida fatawafahu allow ku oofso cala aliimaan, iimaanima ku dil, muslima asoo muslima dil. Allahuma allow laa taxrimnaa hanaga hoojin ajrahu ee ajra musiibatihi, wa masiibadiis ajargeed allow hanaga hoojin, walaa tudilanaa hana luminin bacda gadaashiisa. Bacdu nusaq walaa taftin allow hana fidnaynin bacda gadaashiisa. Waa laba kelmad oo isu dhow, liannu qofku markii la fidnayna waa mar diintiis uu ka lumay. Waa walaa tudilanaana waaba bidhaan lumidii naf ahaanteeda. Rawaahu Muslimun walarbacatu, Muslimaa weriyey iyo afartii kale, maato sita haddii Bukhaari kolka hore laga reebay, Muslim iyo afartii kale shan wey. Marka xadiidkan waxyaalaha laga qaadanay waxaa ka mid a in dacooyinkan qofkii loogu duceeyo uu nasiibsaday. Raawi kale wuxuu leeyahayba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey meydka ilaa aan tamaniyeyba qofka dhinto loo duceynaya aniga inaan ahaado, ilan duco noocaas oo kale in loogu duceeya. Xadiidkan sanadkiisa muxuu yahay? Sanadkiisu waa saxiix, sanadkiisu waa saxiix, laakiin waxaa ku jiro Moxamed bin Isxaaq ayaa ku jira oo mudallisa, waqad cancana, wuuna cancaneeyey. Sanadkiisa hoose waay. Anaka hadda sanadku waxaan kasoo qaadanay besa kii oo nabiga ku xiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin cancanada ayadana meel kale ayuu ku wuriyay asoon cancanaynin uu caddeeyey, tasriixu riwaaya ayuu sameeyey. Astaqfirullah, kan maaha, kan maaha, midkii ugu horey waa kan yara daciifka, kan ugu horey, kan saxiix waay, kan saxiix waay, xadiidkan saxiix waay, xadiidkan saxiix waay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. رواه أبو داود وصححه ابن حبان. وعن أبي هريرة وعلى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحري: إذا صليتم markaad ku tukunaysaan calaa mayitin aad ku tukunaysaan Fa akhlisuu u saafigareey lahu asaga adducaa, ducaad u saafigareeya oo nii khaalisa soo xaadiriya. Markaad ku tukunaysaan idaadan ayaa ka dhigayso daraf limaa istaqbal ama sallaytum tukutaan maadi waayo. Marka waa midkan midka uu ku jiro Maxamed bin Isaaq almudalis ku jiro, kan waa Maxamed bin Isaaq kanaa ku jiro, kanuu ku jira oo tadliis maca dalika waa cancaneeyey, laakiin waa la saxo riwaadiisa badanta. Abu Daawuda weriyey, Ibnu Maaja weriyey, Ibnu Xibbaana weriyey, axsanahu Albani, Albanina wuu taxsiiniyey. Waayahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي عليه الصلاة والسلام: أسرعوا للدقدقة بالجنازة، جنازة للدقدقة، فإن تك صالحة فخير تقدمونها إلي، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ku yidhi nabig, qaal nabig inuu yidhi: asricuu la degdega biljanaasati, janaasada la degdega. Asricuu dadeji, biljanaasati dadejiya, janaasada dadejiya, la degdega maaha, dadejiya waa. Fain taku hadday tahay saalixatan mid suuban hadday tahay, fa khayrun khayr aya tuqadimuunaha aada hormarinaysaan ileyhi asaga, khayraad u wadaan u bobsiya. Wain taku hadday tahay siwaa daalika, taas waxaan ahayn hadday tahay, fa sharun shar aya tadacuuna aad ka dejinaysaan can riqaabikum luquntiina, luqmihiina. Hadday shar tahayna sharaad wadaan, dhaqsi iska dhiga. Muttafaqun calayh. Janaasada meydka la wada hadduu ahlu khayr yahay khayrkiis u dadejiya, hadduu ahlu shar yahayna sharta dhaqsi iska dejiya. Idan lafdigan asricu biljanaasati degdegaas muxuu yahay? Idan waxaa la hubaa asxaabu rasuulillaahi socodkooda inuu ahaa dhexdhexaad, dhexdhexaad inuu ahaa. Ilan haddii qofka lala ordo inuu dhacaab halisa, laakiin socod oon ahayn ordna aan ahayn ayuu ahaa socodkooda. Micnaha waxaa loo jeedaa ha la boobsiiyo diyaargarowgiisa, dhaqitaankiisa, qaaditaankiisa, kutukushadiisa, qabriga la geynayo dhaqso loo qodo, acmaashiisoo dhan ha la boobsiyo. Way ma ogey markaad wadaan la orda ma aha, markaad wadaan la orda ma aha, acmaashiisoo dhan ha la boobsiyo waay. Sheekhulislaam wuxuu leeyahay: kaana almayitu fi cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam yakhruju bihi rijaal yaxmaluunahu ila alqabr, laa yusricuuna, ma ina degdegayn, walaa yubdi'uuna, mana taagtaagsanayn, bal calayhim asakiina, ayagoo degan ay socon jireen, walaa yarfacuuna aswaatahum, soodkoodana ma kor yeeli jirin. Haddi waxaaba jirtaba dadka waxaa u badan qubuuriyiinta u badan, qofka haddii qabriga loo wado waxaa laga qaadaa, waxay ku sheegaan awsaamo ayaa la qaadaa. Waxaas waxaa ka fiican in la aamuso, la tafakuro, qabri saas lagu geeyo. Raad male ta ayadaa waa bidco soo ziyaaday. Waa in la aamusaa ka fiican oo tartiib la geeyo, ila maba soo aroorin, qayl ma soo aroorinba. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa lagu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata, janaaza qofkii xaadira, xataa yusallaa calayhaa, ilaa lagu tukado uu joogo, fala wuxuu leeyahay ninkaa qiraadun, qiraaduu leeyahay, hal qeyb uu leeyahay oo ajra. Waman shahida, qofkii xaadira, xataa tudfana, ilaa la duugo, falow qiraadaani, laba qeyb uu leeyahay oo ajra. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraadaani, labada qiraad maxay ahaayeen? Qaal wuxuu nabig alayhi salaatu dadkaas u jawaabayo: mithlu ljabalayni alcadiimayni, laba buurood oo waaweyn oo kale waaye. Muttafaqun calayh. Waa buuraha adduunyada mid ugu weyn oo laba xaba ah waaye.
Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa janaasada tegitaankeeda ilaa la duugo in laisku booriyey in la joogo ilaa laga duugo. Walimuslimin ilaa waa kala ajar badan yahay. Qofkii ajar kow tago oo waqtiga laqaad iskaga soo laabta duugada hubsanin hal qiraaduu leeyahay, laakiin qofka duugada hubsadana laba qiraaduu leeyahay. Walimuslimin xataa tudaca fi laxdi. Muslim wuxuu leeyahay ilaa la dhigo iilka la dhigo, ilaa iilka la dhigo waa in lala jiraa, saasuu leeyahay. Walbukhaari ayda min xadiid Abi Hurayrata: man tabaca janaazata muslimin iimaana waxtisaaban kaana macaha wa kaana macaha xataa yusalla calayha wayufraqa min dafniha fainahu yarjicu biqiraatayni, kulu qiraadin mithlu jabali Uxudin. Walbukhaari, Bukhaari waxaa u sugnaaday aydan min xadiidi Abi Hurayrata: man tabaca janaasata muslimin, qof muslima janaasiis qofkii raaca, iimaanan rumayn, waxtisaaban ajar doon u raaca, wa kaana macaha maceeda ahaadon ka soo tegin, xataa yusallaa caleyha ilaa lagu tukado oo wayufraqa min dafniha duugitaankeed ilaa la faaruqo uu la jiro, fa inahu ninkaas yarjicu waxa uu la soo noqonayaa biqiraadayni, laba qayb oo waaweyn oo ajra, kullu qiraadin qiraad kastaaba mithlu jabali Uxudin, buurt Uxud mithalkeeda waaye. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa kii hore oo kale in la daa'imo ilaa la duugo. Hadda laxdigan hadda uu sheegaayo, hadda hor uu kusoo sheegay, waa iilka. Shaqigan waa la mid, qabriga dhexda laga jeexay iyo kan laxdiga loo sameeyey, mar kastaaba ilaa dhinaciis dhulka la dhigo, ilaa dhinac dhulka la dhigo inuu la joogo ayaa laga rabaa. Wacan Saalim can abiihi, وعن سالم عن أبيه رضي الله عنهما أنه سالم رأى النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وهم يمشون أمام الجنازة. Wuxuu ninkan saxaabiga oo Saalim can abiihi radi Allahu canhuma, ninkan saxaabiga wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arkay, Abubakar arkay, Cumar arkay, kulligood ayagoo soconaya janaasada horteed. Rawaahu alkhamsatu wasaxaxahu Ibnu Xibaan wa acalahu Annasaa'iyu wa da'ifatun bilirsaal. Saalimkan waxaa dhalay Cabdillahi bin Cumara dhalay, isaga iyo aabihiisaba asxaabay ahaayeen. Rasuulka Alle iyo Abubakar iyo Cumarba janaasada horteeday socon jireen. Hadda waxaa sunno ah janaasada haddii la lugaynayo in la hor socdo, gaarara in la socdona dhib male, laakiin mar hadduu qofka saaran yahay daabad inuu daba socdo ayaa afdala. Allahu subxaanahu watacaala aclam.